Daalanu ifiyo dhibadan la dayaysanba, la dayaysanba, daadihin rabto kaa sugi daryeel, daadihin rabtaa kaa sugi daryeel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimi annagoo ah guddigii jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Birmingham inaanu halkan kasoo jeedino taageero aanu taageerayno doorashadii ka dhacday baarlamaanka Khaatumo ee Buuhoodle ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, annagoo u fidinayna taageero buuxda haddaanu nahay jaaliyadda Khaatumo ee Birmingham.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Alle kadib, waxaanu aada iyo aada u hambalyeynaynaa oo u soo dhoweynaynaa oo ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenka sida wanaagsan ee sharciga ah loo doortay. Dadku waxbay madmadoobeeyaan oo yidhaahaan waxbaa ama sidan la yidhaha waxbaa la isdhaafiyey, ee sanduuqyada inta loo dhigay loo codeeyey. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana idinku hambalyeynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantayo waxaanu halkan isugu nimid inaanu baaq taageero ah u dirno madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Caananuug, oo si sharciya oo baarlamaanku Khaatumo u doortay. Baarlamaankaasoo ayaantanba si yacni sidii laga rabay ee dastuurku qorayay u shaqaynayay, oo aanu iyagana ku taageerayno shaqada adag ee ay hayaan iyo sida ay u kala hagaajinayaan waxyaalahooda iyo howlaha ka Khaatumo, oo ay meeshii wax ka qalloocdaanba ka toosinayaan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne ku-xigeenku inuu waajibaadkaa maanta la saaray iyo xilkaa la saaray isaguna uu soo guto, dadkiisuna uu baahida iyo dhibaatada uu siduu uga saari lahaa uu ka shaqeeyo, laynkii dadkii hore ay kuwii ka horreeyey ay mareen uu ka leexdo, uu waxyaalihii khaladaadkii dhacayna uu ka qaato khibrad oo uu isku dayo habkii uu u sixi lahaa uu raadiyo. Isagana waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu la garab galo hawshaas. Dadka kale ee shicibka ana waxaan ka codsanayna inay la shaqeeyaan baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo dhammaan iyagoo dhanna, inay wada shaqeyn wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan, gacanna isa siiyaan, ay maaragtay iska ilaaliyaan khilaaf iyo kala tag iyo isqabasho iyo waxaan loo baahnay inay ay dhexdooda ka dhacdo. Arrimahaasna inay ilaaliyaan, sababtu waa arrimaha dib noo dhigay oo horey looga socon waayey, dadkeena iyo shicibkana geliyey khilaal khalalka faraha badan. Arrintaasna aad baan uga digaynaa. Waxaanu rajaynaynaa isagana waan usoo ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Isagana waxaanu ka rajaynaynaa inuu firfircooni iyo dadnimo iyo dad jacayl iyo dal jacayl uu ku shaqeeyo uu la soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdullaahi Diiriye.
Dadka kasoo qayb galay shirkana waa salaamaya iyo qolyaha miidiyaha ee naga duubaya. Waxaan doonayaa inaan sida walaalahay sheegaanba aan la qaybsado aniguna taageerada loo fidinayo madaxweyne ku-xigeenkayaga cusub ee ay ansixiyeen baarlamaanku si dimuqraadiyadu ku jirto, Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug, dadku u garan ogyahay. Waanu kugu bogaadinaynaa inaad xilkaas aada noo qabatay waajibaadkiisa kasoo baxdana waanu rajaynaynaa insha Allah biidn illahi tacaala. Kulley waanu un kuu ducaynaynaa, maaha hawl sahlan, waa qof xil qaaday eed qaad bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxyaaba fara badan baa inaga dayacmay intii dowladda Khaatumo ay jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo geedi socodkii dowladnimo. Marka waxaanu kaa filaynaa, isagoo waqtiguba iska kooban yahay idiin hadhay adiga iyo madaxweynaha, saan jeclahay uun muddo sanad iyo uun dheeraada haddii ay u badato, haddaanaba ka yarayn, in wada shaqayn fiican oo xikmadi ku jirto oo maskax iyo cilmi la adeegsanayo in laydinka helo ayaanu jeclaan lahayn. Wayna dhibaysaa oo aad bay noo dhibaysaa bulsho weynta haddaanu nahay isqabsigan isqabqabsigan laleeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa is haysta, baarlamaanadii baa qaar maqan yihiin oo kasoo horjeedaan wixii loo idmaday. Qofku inuu fahmaa wanaagsan marka hore shaqada loo idmanayaa waxay tahay. Haddii uu garanayo, waxaan u malaynayaa wada shaqayntu way iska imanaysaa. Marka anoo aan kusii dheeraanayn, jaalle madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow. Ilaahay ha kugu garab galo hawsha mas-uuliyadda weyn ahee lagu dhiibtay. Waxaanu ka rajaynaynaa inaad ka madho dhaliso.
Haddii ay bal wax uun si uun noqdaanna, dee waxaanu rajaynaynaa uun ummaddu wixii ay ku dhiibatay sidii lagugu dhiibtay inaad noogu soo celiso. Waa haddii ay, I hope inaanay iman taasi, laakiin haddii ay timaado rajadeedu uun saasun baanu jeclaan lahayn. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanaya waktigayga, waxaan kaloo doonaya inaan bogaadiyo sida dimuquraadiyadda iyo xilkasnimada leh ee baarlamaanka uu madaxda ka yahay Maxamuud Sheekh Cumar, khayr Allaha siiyo, iyo baarlamaanka intiisa kaleba ay hawshooda u guteen. Howlo fara badbadan baa hor yaallay muddooyinka u dambeeyey, go-aano fara badan oo aad adag oo aada u qadhaadh bay qaateen. Inay kuwaas iyo kuwo ka daran qaadanayaanna layskuma haysto. Iyagana waa bogaadinayaa sida ay heeganka ugu yihiin dadkii doortay inay wax u qabtaan. Hambalyada iyadana qaar dhinac baan uga dirayaa. Intaasun baanu kusoo koobi lahaa. Dadweynaheennan maanta kasoo qayb galayna aad baan u bogaadinayaa.
Annagoo ah jaaliyadda UK ee Khaatumo, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Khaatumo ee baarlamaanka Khaatumo uu doortay shalay. Waa soo dhaweynaynaa Mudane Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, oo aanu ka filanno inuu noqdo mid ummaddiisa u shaqeeya oo aan marin waddadii uu maray madaxweyne ku-xigeenka hore ee ka horreeyay Cagalule, ninkaasoo yani waajibaadkii iyo wixii ummaddu igmatay baalmaray. Waxaanuna ka filanaa inuu uu la shaqeeyo maamulka, xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka, ummaddiisana u adeego.
Waa mahadsantihiin hawshan maanta aad usoo qabaqaabiseen madaxweyne ku-xigeenka magaciisa la yidhaaho Maxamuud Cabdilaahi Cali, naanisna tahay in Caanug. Waa u hambalyeynaynaa si fiican oo kaliya laaba niyaa baan ugu hambalyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenkaas. Sababtu ay tahay waxa weeye, dee halkan buu uga tegay UK, waddankan Ingiriiska, waana nala fadhiyaan odayaashii maantii hore ambabixiyey, xafladdii lagu ambabixiyey waa nala fadhiyaan. Inuu dadka u shaqayn doona lagu ambabixiyey, xilkana uu ku qaban doono. Baarlamaankuna tartankii ay geliyeen ee uu ku soo baxay waa ugu hambalyeynaynaa, waayo waa fiican tahay waxaa in lagu tartamo oo dabeedna qofkii nasiibka siiyo la siiyo loo daayo. Waa ugu hambalyeynaynaa. Isagana waxaan ugu hambalyeynaynaa hawsha adag ee khilaafka badan uu ka dhacay ee uu og yahay hadda Cagalulo oo sheeganaya madaxweyne magaalada dhinaca kala joogo, aan waxba ka jirin, wax ka jira ayna jirin. Marka inuu hawshaas socodsiiyo oo uu ka dhigo hawl socota magaalada maanta uu joogo ee Buuhoodlene labada beelood isku laysan, iyadana uu la arki doonaa waxa uu ka qabto iyo si uga howlgalo. Waa shaqooyinkiisa bilowgaabay ka mid noqon doontaa.
Intaa waxaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii koobnaa ee aanu ugu hambalyeyneynay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Barnaamijkan oo inoo duubayay Cabdi Askar, oanu aada ugu mahad celinayno, markastana uu nala garab taagan yahay inuu nagala qayb qaato xafladaha ay jaaliyadda Birmingham ee Khaatumo ay inta badan ku taageerayso maamulkooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa.